Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Qabto doono idinle nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadalhayn badan oo ninka la idhaha Caliyare ka timid iyo hadalkiisii qudhiisii iyo magaalada Muqdisho iyo kuwii ka fal celinayay ee gruubkiisii ahaa inaan wax ka idhaahdo. Aan ku bilaabo qodob, dhowr qodob baan u kala qaadi doonaa. Qodob dadkii haddii Alla idankeeda leeyahay ka fal celiyay hadalkiisa oo ahaa gruubkiisii shalay ay isla socdeen ama qoladii xabaasha Farmaajo ka dul ooyeysay, xabaasha siyaasadda Farmaajo ee 2 sanaan iskaga darsanahayaa aan caqli lagu darin oo u dhiganta ununkaa leh, ununkaa leh. 4 sannadood baa lagu ballamay. 4-tii sannadood ee lagu ballamay markii ay dhamaatay ummadda Soomaaliyeed heshiiskii ay gashay, 4-tii sana markuu dhamaystay uu yidhi waa iskaga darsanahayaa, aan caqli lagu darin oo u dhiganta ununkaa leh, oo aan leeyahay labadaba Ilaahuyaa maqaarkoodii nooga celiya. Kelmad baan ka leeyahay kuwii ku raacsanaa ama muxuu ahaa siyaasaddii Farmaajo ee dhimatay sida isaga ka dul ooyeysa, kelmad baan ka leeyahay. Laba, waxaan kaloo wax ka leeyahay haddii Alle idankeeda leeyahay magaalada Muqdisho iyo lahaanshaheeda. Waxaan kaloo wax ka leeyahay Cali iyo hawiyenimadiisa. Waxaan kaloo wax ka leeyahay isaga qudhiisana la hadli doonaayo, Caliga naftirkiisa ayaan su-aalo weydiin doonaa ama wax dhihi doonaa haddii la yidhahdo. Waaya, waxaan rabaa inaan ku bilaabo kuwan horta Cali ridinaya ee Cali qabyaaladiistuu noqday iyo waxaasu iyo Muqdisho ayuu maaragtay sheeg hawiyuu noqday. Waxaan rabaa horta shalay Cali ma Daarood u ahaa? Waa su-aale, waa su-aal. Haddaad u taqiineen dee adeeryaal noogu imaada, aan idin idhaahdo waa baadi tiinee, noogu imaadaan idin celinay. Laba, haddii Cali aada shalay xigmad ka filayseen, Cali idinkaa lagu yiri waa fayow yahay. Cali idinkaan idinka haynaa waa fayow yahay. Annagoo awalba waa noo waalayo, nin fayow nooma ahaynoo dhaqankiisa waad ogeydeenoo dee dhaqankiisa marka hore annaga nin waalan buu noo ahaa. Idinkaana lahaa waa nin wanaagsan oo waa nin fiicane, ku haysta. Intaad iska daysaan neecdan iyo xabaashan aad ka dul ooyeysaan, haysta oo aamusa oo inanka xagxagashada ka daaya. Idinkaa shalay nagu yiri waa caafimaad qaba, annaga xaggeena waa ka waala awalba, ma nin fayow maahayn, nin caadiya kama hayn, caqliyan iyo fikriyan iyo mabda'iyan iyo damiir iyo dan guud iyo shaksiyad iyo nooma lahayn awalba, qof waalan buu inoo ahaa. Idinkaa la yiri waa fayow yahay ee ma waala, haysta dee. Waa hadduu fayow yahay haysta, hadduu waalan yahayna haysta. Haddii lay kuriyo wixiina isku haysta. Idinka yaan laba laydinka maqlay, idinkay doqonnimo idin tahay, waa waalan yahay iyo waa fayow yahay, labada yaa laydinka maqlay. Ilaahow labadaas naga wada yeerin aan ka ducaysan, laakiin anu dhaqankiina naqaanaaho labaduba waa idinka suurta gashaa. Samadaynu aadnaya, sagxadaynu jiifnaa, labaduba waa isku mid. Dadkii lahaabaa tihi maalintii Farmaajoya Khayrka kala tageen ee sagxadaynu jiifnaa liyi waa idinkay taageeray. Maalintii samadaynu aadnaya hawada lasoo xoreynayana waynu taageersana, waa idinkii lahaa. Qabyaalad xun oo qarmoon oo nacas oo aan waaqica ku dhisnayn oo aan gar haysan. Qabyaaladda waa inay gar haysataa, aan gar haysan baad weligiiba la daaca quruntaana xabaashana kasoo dultaga. Tacsidii waa dhamaatay, lala kala wareegay meeshaan isagoo cillada isdhigay. Calina waxaad yeeshaan labadan kelmadood ka daaya, waa fayooyahay, waa caafimaad qaba, hana waa anaga waalin, annaga waa doqonnimadiini. Intaasna horta iyaga lay sii daaya inankaa xaaganni wixiina haystaa caafimaad iyo waali wuxuu qabo. Waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo Cali iyo hawiyenimadiisa oo annaga lagu beer la xusanayo. Cali iyo hawiyenimo meel la iskama soo galaan, waxaanay waxba iskaga soo gelin. Maalintii rasaasta laysula kala baxay ee markii John la weeraray.
Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul, Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, Barmoodoo gaanfalax jartuu degay, laga jaha wareeriyo jabhaddii Farmaajiyo jafjafkii lasoo diray, doorashadii jidgoynteed laga jiid hortoodo, sida jilayga dhoobkoo dhagax lagu jogsiiyey, durbo kala jabeenoo dhaban kala jiciirtay, majallaata iyo baraf jawi kulul dhex yaalla jilcana mabooc baa maalintan lahaa. Maalintaas horta Hawiye waa kaan lahaa. Magaalada Muqdisho burburkeeda iyo walaaceeda iyo dhibaatadeeda hadduu Hawiye iyo Muqdisho ka fakerayo, horta maalintaasuu ka fakeri lahay oo Farmaajo oo magaalada inuu dumiye raba ma raacin. Hadduu magaalada Muqdisho danka leeyahay iyo Hawiye toona, xaggaa iga dhig. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Cali weligiina Hawiye ma noqon, noqonna maayo. Damiirkeedna ma laha, dabcigeedna ma laha, caqligeedna ma laha, fikirkeedna ma laha, raganimadeedna ma laha, waayo aragnimadeedna ma laha, maba u samaysnaba sidaa. Tanaana ka markhaatiya waaqican waxaan keenaya wax walba wax reference baan u samaynaya. Maalintaas horta Muqdisho iyo Hawiye u nexla. Maalintay gaartay waryaab ee wiilashu ay Barmuudo soo galeen, ee Muqdisho ay ciirciirtay, ee laysu yimid Barmuudo, laysu yimid, dhinaca kaletana la joogay meesha la yidhaahdo, ee rasaasta lala dhacayay, haddii lay ku ron yahay dhabarka Habargidir meesha la yidhahdo Habargidir, muxuu ahay, ciidanka Farmaajo doonaya inay Murursada dhabar wareemaan, ee Habargidir ay ka dagaalamaysa meesha la yidhahdo, haddii alla idankeeda leeyahay, 21 October. Maalintaasuu horta Hawiye noqon lahaa ama Muqdisho ka nexi lahaa, dhinaca kalena Mariina la joogo. Siyaasadaa kuu soo hartay iyo Cali wuxuu yidhi waxaan ka hadlayaa siyaasad iyo waxaa la yidhaha amni oo gobolka Banaadir ah. Siyaasadda iyo horta siyaasad aqoonteeda waa ninkii ra-iisul wasaarihii dalka diiday ee yidhi gobolka Banaadir anaa ka taliya. Amaradii muxuu ahaa ra-iisul wasaarihii markaa Rooble waba ama waba ha yidha ama casha ha diiday, ra-iisul wasaarihii dalku ahaa. Ninkii inta kaalintiisa yidhi aniga ma ahan isaga ninka aan awooddaas kale waa aniga yidhi, ee garashadiisu intaas noqotay. Waa horta siyaasad shuqul kuma laha Cali, meel la kama soo galo. Amnina yuu kala hadlaya amniga, siyaasadda iyo amnigaa layidhi yaa iskale siyaasadda iyo amnigiisu maxay tahay? Haddii sida uu u haysta ay tahay se yuu kala hadlaya? Awa amniga magaalada Muqdisho masaga eedeeda qaadanaya? Magaalada Muqdisho siyaasadeeda siyaasado maba lahee oo siyaasad shuqul kuma laha magaalada Muqdisho ee amnigeeda yaa iskale? Ma wasaaradda amnigaa iskale? Ma ciidanka waxaa iskale haddii la ku ron yahay amniga gobolka Banaadir? Ma isagaa iskale? Hadduu isagu leeyahay kasoo qaad marka waxa dhacaya iyo wixii sooba ka dhacay ma qaadanaya oo caqligeeda ma leeyahay? Oo waxan uu isagu sheeganayo waxa ay koosgaraynayaan iyo fadeexadda ka taagan ma ogyahay? Siyaasad uusan shuqul ku lahayn, aqoon uusan shuqul ku lahayn, caqli buusan shuqul ku lahayn, damiir buusan shuqul ku lahayn, raganimuusan shuqul ku lahayn, hawiyuusan shuqul ku lahayn. Mid kaleo hawiyanimada aan kugu dara haddana. War anigu mihi sida dadka qaarkii inta la hiraab hiraabayo sida awr la hogaansado. Nin waxaan ahay Hawiyaa oo curad ah oo mursada oo aanay intaasi dhaafin oo wallaahi wanaag hadday tahana intaasina ima dhaafto, xumaan hadday tahana intaasina ima dhaafto. Qofne saldanad baan kasoo jeedaayo, sax iyo qalad waa ii kala saaran yihin. Mihi sida awrkii saxardiid waxba kama su-aalaan halkii saaka loo diray oo iska daba socdaan sida awrka saxardiide. Saansaankaas malihi aw nin 3 iyo 9 oo kale la oo weliba saldanad reer Islaaw ah. Intaasaan dad kale hayay oo dad dhaqayay, sax iyo qalad baa ii kala saaran. Isaga waxaan leeyahay marka Xawaadle, wiilashii Xawaadle ee maalintii wiilkii Cayr ee guddoomiyaha degmada Hodan ahaa ee la dilay, ee shilka ku dhintay, ee haddii lay ku ron yahay lagu eedeeyey wiilkii Murursade ee ahaa haddii lay ku taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, station booliiska ama taliyaha booliiska waa beri, iyo wiilkii Xawaadle ee haddii lay ku ron yahay haystay isaguna Holwadaag baan jeclahay inay ahayd, station booliiska Holwadaag mise Hodan ay ahayd, inay Holwadaag ahayd aan jeclahay, ee iyago iyo kii meesha la yidhaahdo ma garanaysaaye qaybtan ka hooseysa meesha la yidhaahdo Waxaa la yidhahdaa cagadhig, isaguna Habargidirka ahaa, shilkii ku yimi ee ku dhintay ee loo soo xiray dadka ee guddiga loo saaray markii dambe, ee ninkan iska walbaq walbaq lowsahalka ah ee haddii Ilaahay kuu ron yahay ah xeraalyaha guud ee maxkamadda badbaadada guddi uu ku jira loo saaray, ee la yidhi waxay ahayd shil kama ah ee bareer lama dilin, ee ay maxkamadda ka yidhaahdeen, ee idaacaduhu warinayeen, ee ilaa imika duuban, ee la yidhi ninkaa guddiga ay caddeeyeen in waxay kama ahaayeen, raggana shaqadooda qabsanayeen, laguna qaldamay. Dabeetana maxkamaddii laga daayey. Ninkii markii roob lawaba yimid inta u kaashaday soo muxuu ahaa ee soo xiray, dabeetana maxkamadda loo saaray. Aaway hawiyenimadii? Oo weliba wiilashii haddii lay ku ron yahay ee la dhashay wiilkaas dhintay, Allah u naxariistay, ee yidhaha: "War ninkaanu saaxiib baynu ahayn, war ninkan waxaanu kama suurtoobaan, war ninkan qoys annagaa u ahaa, war isku qoys baynu ahayn, xawaallo un waa yahay moogiye, war saaxiib naf nafahay ahaayeen." Turkiga wiilashii jooga wiilkaas la dhashay marka ay lahaayeen, isaguna inuu dad isku diro oo Hawiyaha isku diro si Farmaajo meesha usii joogo oo intay isku qasan yihiin uu usii joogo, uu wiilashu lala xukumay. Haddana la yidhi isla kuwii shalay yidhi kama bay ahayd, yidhahdeen kas bay ahayd. Horta hawiyenimada markaasay shaqayn lahayd. Hawiye Xawaadle nacabuna Hawiye maaha. Marka waxaa ku jira Hawiye nacaybba isagooba ka bilowdaba. Ninka Xawaadle nacabu waa nin Hawiye nacab. Hadalka meeshaa lagu tagaa. Marka Hawiyene waxaan leeyahay anugu, Caliyow, ninkaagaan labada gini ee aan isgeyin jeeb iskugu geeyey, walle laba golow anigu kaama goro sheeko Banaadir iyo Hawiyaan u doodaya. Wallahi aanan kaa akhrista caqligeedba ma leedahay. Qaran iyo gobol iyo degmo iyo iska daa iyo hawiyenime, adigu inaad aamusta ma garataaban ku leeyahay keliya, inaad aamusto keliya. Weerardawac lax dhimatay cidla ka helay baa tahay oo gobolkii Banaadir oo cidla ah iska helayo meel khalad baad ku joogtaa, boosishkaad joogto. Intaasaan horta leeyahay xagga iga dhig. Waxaa kuu soo haray qolada tiraahdo Muqdisho caasimad ay dhibto Muqdisho in la sheegto iyo qolada sheegata. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka yidhahdo. Ko, waxaan rabaa horta kuwa ee Muqdisho u diidan maqaamkeeda inaan kelmad yidhahdo. Bayandaro waa annaga, waa dadka iska leh oo doqmo ah, waa Murusadaya reer Mataan dembi ay galeen iyo inay wax isla meel dhigi waayaan iyagu oo ay arrinkaa heegan u noqon waayaan. Laakiin waxaan ku leeyahay Muqdisho ama Hawiye dheh ama Murusade iyo reer Mataan dheh ama si kale u qaado, ee horta Muqdisho waxaa la wada leeyahay markii wax la wada leeyahay. Muqdisho markii Garowe iyo Hargeysa iyo Baydhabo la wada leeyahay baa horta la wada leeyahay. Horta intaa Allah idin kala siiyo. Haddii aan la wada lahayn Muqdishona, haddaad idinku xeer noo dhigteen Puntland binu SS ibnu SSDF ibnu Majeerteen SNM, muxuu aha, Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq, Koonfur Galbeed ibnu SDM ibnu Raxanweyn, intay sidaa wax u yaallaan USC haddii lay ku ran yahay meesha la yidhahdo, ma garanaysaaye, Hirshabeelle ama Galmudug, Hirshabeelle aan yidhahdaba, Hirshabeelle ibnu haddii lay ku ron yahay USC ibnu Hawiye, sidaa markay yihiin Muqdisho lama wada laha, waayo waxaynu wada leenahayba meeshaba ma yaallaan. Jabhadihi aynu ahayn baynu sidii u kala fadhinayo qabiilaysan, maamul qabiileedaan kala leenahay, maamul qabiil baana ka samaysanayna, xaq baana u leenahay. Laba mid soo gala: inaynu wax wada yeelano iyo inaynu wax kala yeelano. Dadka gar baa kala hagtee, waaqica rabitaankaagu macno samayn maayo, rabitaankaygu macno samayn maayo, gartaydu yaa gar leh. Mujtamac baan la hadlaya, adiga ila hadlaya. Bal waxaad yeeshaa, anigu waxaan ku leeyahay walaal, aynu wax wada yeelano, waxba kuma wada lehin haddeere.
Madaxweynaha Muqdisho joogaa Garowa laga soo celinaya, oo Hargeysa laga soo celinaya, oo Baydhabaa laga soo celinaya haddii la doono. Walaalow, aniga adigu maxaynu wada leenahay marka? Waxba ma wada lihin ee aynu wax wada yeelano. Siyaasigaaga khaa'inka ah baad ku raacsan tahay, sidaa maamulkaagan qarmoon baad raacsan tahay, oo aad ogosha in sidaa loo kala taagnaado, qabiilkaaga uu halkaa haysto. Muqdishona uma ogolid inay ismaamusho iyaduna oo ay magaalo qabiil noqoto. Waxaa kuu soo haray, waa ka guuraynaa hadda guur. Cid nala degan weligeen maynaan diidin oo annagaa hambal ahba, dadkaaba uma samaynin soo dhaweyntan ayaan u samaysanaaba. Sidee dadka reer Muqdisho waa dad hambala, wax soo dhaweeya, waana tan maanta lagula habsadayba. Somaydaan garan. Waxaan leeyahay marka magaaladan waa la soo degi karaa, laakiin nidaam waa in loo sameeyaa. Garasha xumayduna waxay ka timid reer Mataan iyo Mursada. Reer Mataan oo la harqiyey oo Abgaal ay ku habsadeen, iyo Murusadoo quursanaya ununkaa lehda Abgaal ka yiri oo aan shuqul ku lahayn meesha. Abgaalaa wada sheeganaya, reer Mataan ay ku noqon karaan, ku sheegan karaan bas. Waay, waxaan rabaa markaa inaa idhaahdo, haddaad rabto inaad anigu guur kuma lihi, laakiin maamulkeeda shuqul kuma lihi, loomana sinna Muqdisho maamulkeeda, deegaankeeda waa loo sameeyey, waa dhul Soomaaliya. Anaaba u samaysan in layla dego, adigu inaan kula degaadan ba ogolay inaad rabtaa inaad saas ugu abuse garayso, laakiin anigu waxaan kuu ogolahay inaad ila degto. Waxaad tirahdeen caasimadda waa laga rarayaa. Hadda rar rar. Muqdisho ma kula tahay inay u baahan tahay haddii la kuri caasimad? War waa magaalo dhinac walba iskaga filan, dhaqaalaheedu dhinac walba, dhaqaalaha kalluunkii, geela, dhinac walba waxbaa ka saaran, beeraha, webigii baa dhinac mara, labada dhinac ka maraa, weliba dhagaxii ee lagu dhisaya dhinac Ilaahay uga dhigay, fardaha sidaa ugu doodinayay. Ma Muqdishaa u baahan caasimad? Caasimad magaalo baryootantaa. Muqdishay tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, tolmo magaalaay inta qurux tilmaanteed kolla ay tifiya tahay, tinta caaradeeda waxba aan ka tegina, rabbi uu ku toonshay, taban taabiye ruux waayuhu la tiiceen habjaq idinkoo aad noo iman jirteen, dabeetana waa ku noolaan jirteen. Intaa unbay ahayd. Muqdisho uma baahna cidna. Sidaas darteed waxaad ogaataan in Muqdisho aanay cidna u baahnayn. Haddaad guur haddaad raraysaan caasimadeeda, one welcome brother, laysbaryi maayo meesha. Aan isku meesha, bal meesha aniga sidaa aad iila joogteen, aan idinla joogi karo, laysla joogi karo, aan aragno. Ma idinka dad hayn kara qabyaalad qarmoon oo ciyaalnimo oo aan dhadhan lahayn oo gunnimo ahaa idin hoos taalla? War anigu in lala dego oo layla noolaadana ogola. Haddana maxaan leeyahay? Waan idin ogolahay in waxaan ogolahay in wax la wada yeesho, aynu wax wada yeelano. Haddaynan wada lahayn maanta wax ma wada lihine, dawaxiga aan leh. Haddaad dhulka ii sheegatay tanna dee caasimad weeye. Caasimaddu yay caasimad u tahay? Dad isu hal dowlad qaran bay u noqon kartaa. Qaran mana ma ihin. Madaxweynihii dalka laga soo celinayaa meesha la yidhahdo, ma garanaysaa, Garow aan soomageli kartida leey, Hargeysa la leey, Baydhaba la leey, Kismaayo la leey, saan waxu wada leenahay. Caadi la iska dhigo. Intaasna intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Cali, Cali ow nin cayr ahaa tahay oo Habargidira, Muqdisho haweennimo meel la kama soo gashay, shuqulna kuma lihi. Waxaan rabaa hadday Habargidir noqoto, Muqdisho lama wada laha. Waa ku habsadayna laguma yeesho, waa ku habsaday iyo ununkaa leh labadaba laguma yeesho. Deegaan lagu soo gaaray baa lagu yeeshaa, deegaan lagu soo gaaray baa lagu yeesha. Sida wax lagu cabiraahina, yaa goofeheeda laan jiray, yaa caanaha, yaa beera ugu yiileen, yaa dil kor caanaha keeni jiray, yaa dhuxusha keeni jiray, yaa keeni jiray qoryaha, yaa cawsta keeni jiray. Horta lagu yaa iska lahaa meeshan. Reer Xamar oo aan ogolahay oo aanan diidanayn waa yimid inaan leeyahay gooray ahaataba waa nin. Laakiin maanta haddii la reer Xamar oo xabaal bixi, xabaal iska dhaaf, meel dowladdu ay dad dejiso. Anigu shalay iyadoo goofa ii ah meeshan oo nimanka la yidhahdo reer Mataan ay goofa ku leeyahay, Wacaysle goofa ma ku leeyahay meeshaas? Harti Abgaal ma ku leeyahay? Daa-uud ma ku leeyahay? Yaa ii sheegi karaa? Alla ilaah buulo celiyaa jirta. Haddaan Ilahay ka cabsado, nin anigu de ma ihi maogtahay inan gumeed gocor ah oo haddii Ilaahay ku reeyay dadka xaqira miihi. Xaqiiq iyo taariikh iyo waxaan soo garaya, waxaan ogahay baan ku hadlayaa. Taasaana waaqica ka iibsanta.
Magaalada Muqdisho waxay ahayd miyi. Miyiga markay reexaanba deganin, markay noqoto tuulooyin is ag yaalla oo la dhihi jiray buulo ayay soo degeen. Buulo Waga xaggeen anigu ku lahaa marka dad lama rabo. Yaa Murusadow, yaa Murusadow, inya soo qaadateen maydan iyo Ceelbuur ka soo qaadeen, maha ku duugateen caqliga maaragtay, sida kii dumarka iibinayay iyo haddii intuu guryihiisii ka ijaaray, gurigiisii ka ijaaray dumarka jirkooda ka ganacsada, isaguna buutafooriga u noqday fataalkii kii Muxudiin Darboo kaleeto. Reer Mataan noocaas ma wada aha, afka noocaasa qof ku hadla isagoo waxaasu de waxa reer Mataan iyo Abgaal midnaba laguma qiimin karo. Laakiin kuwa aan meeshan shuqul ku lahayn oo reer Mataan ku noqon kara, reer Mataan waa Abgaal, saasaa lagu noqon karaa bas, saasaa Abgaal wax uga yeelan karaa. Habargidirna waxay ku yeelan kartaa Hawiye, laakiin ogaada, Hawiye waa jufo jufo. Murusade, Abgaal waa lasii kala baxaya haddana. Abgaal, reer Mataan, Harti Abgaal, Wacaysle. Yaa magaaladan reer Mataan iyo Murusade iyo reer Xamar oo yimid, saddexdaas cidaan ahayn anu Raxmar codkooda ogola, labadooda degmo oo ogola. Maxaa la dhahaa meesha la yidhaahdo, haddii Alla idankeeda leeyahay, haddii meesha la yidhaahdo Xamarweyne iyo Shingani, yes. Laakiin waxaa Muqdisho waxaa yaa iska leh oo taladeeda iska leh, taladeeda waxaa iska leh qofkii saddexdan la yimaada, saddexdan qofkii la yimaada. Taariikhda deegaankeedii markii ay ahayd buulo, sida Buulo Waraabe, Buulo Waga, ciddii ila lahaa, ciddii ila lahayd, fiiri, Buulo Waga waa tuulo, Buulo Waga, Buulo Murursade, Buulo Waraabe, Buulo Weyn, Buulo Israafiil. Maxay taa mataqaanaa? Waa Wardhiigley, Hodan, Howlwadaag, waa Beri. Sidaa qofka ay saasoo kaleta. Kadib ay waxay noqotay magaalo weyn, kadibna caasimaday noqotay oo dee markii xorriyadda la qaatay saasay ku ballaaratay. Kacankii waa sii ballaariyay. Sidaasoo kale markay tahay, yes, qofkii leh nacam, reer Mataana saasoo kale u lahaa. Ka hor maxay noo ahaayeen? Beero. Ninka marka beerihii iska lahaa ku yilay meeshan hadda Siinay loo yaqaano, berigaana la dhihi jiray Burduqo, Bakaara oo beera ah, godka hoose ee Barmuda beerihii ku yilay, meesha Villa Soomaaliya maanta ku taalo, ninkii goof ugu yiilay yaa iska lahaa goofkaas? Yaa iska lahaa beertaa? Yaa iska lahaa? Ninkaasaa Xamar iskale. Maxaa la dhihi jiray markii nagalala wareegay beertaa nagala qaatay? Xaayow Dheere oo aniga adeerkay ah, Guray Xaayow aabiis. Maxaa la dhihi jiray? Montagna. Maxaa la dhihi jiray? Graziani Montagna, waa buurtii Graziani. Waa markii nagala qaadayo wax laga dhisay. Ninkii dhulka oo saasa lahaa baa horta Xamar iska leh. Caqliga yaa adinkoo meydtitood iyo maho keenteerood kasoo qaadeero baday ahayd, bad meel meyd lagu duugo ilaa Ceelbuur ilaa Xamar kuma aha. Caqliga noocaasa qofka sitee xayawaanka ah, xataa reer Mataan ma qofka dhaha ma aha. Waa kuwa kaleete raba, waa Wacaysle iyo Harte Abgaal iyo baa raba ununkaal kula. Horta waa kuwaas, waana been, iyaguna male shuqulna kuma laha, martibay ku yihiin naftirkooda. Reer Mataan waa Abgaal, nacam, waa ku noqon karaa, nacam, waa ku noqon karaa. Habar Gidirna Hawiye waa ku noqon kartaa. Hiraaba yaa hiraaba, hay-adda hiraab baan dhahay. Dadka inta lagu sasabo dabeete doqonta ay ku raacday, yaa unku hiraabaan nehe, ama sida kii doqonkaayo muxuu ahaa, hebel hebel hebel, maxaa la dhahay, kii Duduble ama hiraaba, dadka isku baraya hiraabaan nahay. Ma Dudubla u baahan in dad la baro qofka noocaas oo kaleeta? Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gelanayo Muqdisho. Caliyo, waxaad ula siman tahay Gaalkacyo wiilka ku dhashay ee Cumar Maxamuud iyo wiilka Sacad, wiilka Habargidir iyo wiilka Daarood ee Gaalkacyo isla leh, hal magaalay wada degan yihiin. Waa Gaalkacyo, laba meelood maaha, Baraxley iyo xaafadda Majeerteen. Xaqa ay ku leeyihiin magaalada Muqdishood ku leedahay kan Cumar Maxamuud xaqa oo ku yeeshay, sababtoo ah deegaanaan isticmaalaynaa jufoy, inkastoon Hawiye isku nahay. Nacam, Hawiye meel ma wada laha. Aniga makula leeyahay meesha la yidhahdo adilay ku ron yahay Matabaan iyo muxuu ahaa iyo meesha iyo Dhuusamareeb.
Caasimadda inoo watay Galmudug waa isla wada leenahay. Nacam, Galmudug waa wada leenahay, gobolka Galguduud waa wada leenahay, laakiin Muqdisho waa ku habsaday, kuma wada lihin. Hal magaalo laba nin oo isla leh oo Gaalkacyo ahna Xamar iskaga xuquuqay ku yihiin, waana u sameeyey. Sidaa darteed magaalada dembiga ka daa, khaladka ka daa, faham la-aanta ka daa. Intaasaan ku leeyahay, kaaga badin maayo. Meesha aad joogtaad waxaad ku joogtaa waxaan sax ahayn iyo xisaab aan sax ahayn baad ku joogtaa. Muqdisho adigu ha ka sheekaynin, shuqul kuma lehidin. Maxaad uga sheekaynaysaa? Haddaad timi oon kugu martigeliyey oon weliba dhabarkayga kusoo, anigu waa markii aad soo degayseen wallahi waa joogay bilah Burindi meesha la yidhahdo, suuqa xoolaha dhabarkeeda, masaajidka Cabdillahi Cawreere markii dhisayaan jooga anigu. Imaamka ugu horreeyay, ninkii imaamkaan jiray, Sheekh Cumar Yarow ahaa oo Mursada. Soo waad garan shalaa dhalatay ee raggu waa shubi jiray. Meeshaad timid iska Raxan Weyn hadday hadda sheegato waa nooga badanta, aniga adiga waa nooga badanta. Soo waali casmaa hadduu gacalku sooriyeeyo, hadduu gacalku sooriyeeyo calow, hadduu gacalku sooriyeeyo, hadduu gacalku sooriyeeyo, gasariirta ceebtiyo maad ka baqan gadaafada mise gogosha taaliyo waiska gurana labada. Markaad dadka u timaado, tolka u timaado, anaa iska ha ka guranayn alaabta ee dadka magaalada iskale ku ixtiraam oo Mursade iyo reer Mataan ku ixtiraam. Markaad ku ixtiraamto baad ku helaysaa ixtiraam iyo walaalnimo. Laakiin waa ku habsaday, wax laguma yeeshade, waa doqonnimada reer Mataan iyo Mursade. Haddaad reer Mataan jilicsanaysaanna, wallaahi bilaahi hadday ra'yiga nagu raacaan inaan nina naga qaadi karin ciddi foodeed. Holac baa degan, qabqab bay dhigatay. Inkastoo Xasan Vijay Kumar iyo wax nacla ku dhacay ay hadba ugaas noo noqonayaan oo ay meeshan qabanayaan oo gobolkiiba uu kusoo magaaladiiba uu ka dhigay keliga gebigeediba uu soo koobay. Magaalada Muqdisho way naaxi doontaa Ilaahay idinkiisa. Annagu waxaan ogolnahay Muqdisho in la wada yeesho, laakiin waa in meel walba la wada leeyahay. Haddaan la wada lahayn oon la wada yeelanaynin, Muqdishona lama laha. Ee walaalayaal noo imaada marka wax la wada yeesho. Intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.